Roobab mihigaan oo ka da'ay magaalada Buuhoodle ayaa dhibaato ba'an halkaasi ka geystay, iyadoo weliba si gaara dhibaato ay uga soo gaadhay roobabkaasi mihigaanka ah dadka barakacayaasha ee halkaasi ku dhaqan. Warbixinta amuurtani ku saabsan waxaa halkaasi ka soo diray waryahayaga Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa habeenkii labaad waxaa si toosa uga daaya roobab mihigaan oo qaatay saacado badan. Roobkani maanta waxay saameyn weyn ku yeesheen socodka gaadiidka iyo dadweynaha gobolka Cayn. Sidoo kalena raxmaadkan Eebe waxa uu buuxiyey balliga weyn ee qudhaca Buuhoodle, iyadoo la arkayay biyuhu inay soo gaadheen qaar ka mid ah xaafadaha ku teedsan qudhacaasi. Sidoo kale waxaa buuxsamay labada balli ee Shangale iyo Balidocol oo gebi ahaantood maanta is-socodkoodu u adkaa. Sidoo kalena magaalooyinka Laascaanood iyo Burco oo gaadiid badan ka soo socday ayaa iyaguna deegaankaasi ku xaniban, waxaana adag in la isu socdo. Roobkani ayaa docda kale waxa uu saameyn xooggan ku yeeshay qoysas barakacyaal oo ka soo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo iyagu degan kaamo qaxoonti oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo maanta u korgalay xaaladooda ayaa qoysaskaasi waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin baahida ugu daran ay tahay bacaha roobka la iska xejiyo iyo busteel oo aanan awoodin, waxayna ka codseen hay'adaha caalamiga ah iyo weliba hay'adaha islaamiga iyo dadka Soomaaliyeedba in la soo caawiyo.
Bal roobka sidii helay?
Roob baan na helay, bac baan u baahannahay, raashin baan u baahannahay, inkasta baan u baahannahay. Haddaad noo awoodin, Ilaahay baa awood leh.
Guryihiin bilaa bacaamika?
Haa.
Haye, roobka ma dhex muteen?
Ma dhex mootama, biyo baan ku dhex barnon, ku dhex barnon, ku dhex baranay. Haa.
Haye, waan gartay.
Haa.
Marka maxaad baahan iminka?
Inkasta haddaad noo awoodin, inkasta badarka, xaanshi, bacda, wax dhammaado, baasida, inkastaan u baahannahay.
Roob dabayl wataba xalay saqdi dhexe soo dhacay. Bacana ma haysano, raashin ma haysano, qoltiyoonka ma haysano, daadkii baa dhex fadhinaa. Dadweynaha waxaa ka codsanayo dadka waxgaradka ah in nala soo caawiyo. Sidaas, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guryahan ku jirtaan maxay ka samaysan yihiin?
Waa jawaano iyo karaatoon.
Haye.
Karaatoon iyo jawaano waxba ma celiyaan. Marka waxaan doonaynaa in nala soo caawiyo bustayaasha iyo marakanaacooyinka in nalaga soo caawiyo.
Roobka sidii helay?
Roob baa na helo oo ba'yaalna ma haysano, waana waa deetiragnahay, wax unaga haysanana ma laha. Haddaa idinka dawla waa an tihiin, wax noo keena oo muslim Ilaahay tihiin, saas baa idinka codsanaynaa, saas baa idinka doonaynaa.
Roobku intuu haye?
Roobka waa awa ka awba qubanuheenu leelba soo dhaaya, ba'na ma haysano, cuntadana waa rabnaa, bariidka, sokorta, waxa dhan waa rabnaa. Idinkaa dawla, idinkaa walaalahayne, idinkaa idin soo barakacna, waxay alla waxaad noga tara kartiin nagu tara.
Roobkani saddexdii habeen ee lasoo dhaafay ka daayay magaalada Buuhoodle ayaan geysan wax khasaara, waxaana si weyn ugu dirsay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Inkastoo dadka barakacyaasha ee kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo iyagu degan guryo laga sameeyey cooshado iyo baco ay roobkaasi saameyn weyn ku yeeshay, maadaama aynan iska xabsi karin dhibicda roobka oo ah mid aad u xoog badan. Waxayna ka codsanayeen hay'adaha islaamiga ah, qurba joogta, dadka waxhaystee ku nool Buuhoodleba in dadkaasi lala soo gaadho bacaha roobka ay iska xajiyaan iyo bastayaal iyo markanoocooyin, maadaama xaaladooda nololeed haatan ay aad u adag tahay. Waxaana loo baahan yahay in walaalaha islaamka meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibaddaba dadkaasi lagu eego il gaara, maadaama dad ay jiraan ku jilicsan magaalada Buuhoodle, qaar dadka qaarkoodna ay degan yihiin guryo daara ah.
Ugu dambayntiina roobabkay guga ayaa ilaa xalay ilaa maanta si weyn uga daayay guud ahaan madaqada Buuhoodle, iyadoo ay aragtaan imika in dhalinyaro fara badan haatan halkay ku dabaalanayaan oo roobku ay si weyn uga da'een. Mana jiraan roobkan ilaa hadda khasaarow ay geysteen. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, qudhaca Buuhoodle.